Inta la dhex galo daaqadaha layska soo shiido oo daaqadaha dadka dhashiika lagaga soo dhaco oo layskaado dambe, nafar ka mida huwan Ceerigaaba iyo dib u soo gelin. Ceerigaabo saasay nabad ku tahay. Aqala layska soo inta la dhex galo daaqadaha layska soo shiido oo daaqadaha dadka dhashiika lagaga soo dhaco oo layskaado dambe ma jiri doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dib ugu soo noqon mayso huwan Ceerigaabo. Ceerigaabo reer Sheekh Isxaaq baa xoraystay, iyagaa iska lahaa, iyagaa dhistay, iyagaa waxaan ku dhiigoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo waxa weeyaan ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo adduunkoodii bay ku jiraa. Marka dib ugu soo noqon maysaan, sidaasay idinka tahay. Ceerigaabay ku biyo caba. Nabadda cidna laga bari maayo, adeer. Nabad haddii la diido, rasaas baa indhaha layskala dhacaya. Haddii nabad la diido, rasaas baa indhaha layskala dhacaya. Waana lays yaqaanay, horaa laysku yaqaanay, haddana waa laysbaranayaa. Muuse Biixi wuu tegey, Muuse Biixi wuu tegey. Cid alla cid laga hamranaya hadda iyo cid la odhanayo baata waxaan ku uri dadka ninkii isbaray ee dadka isu keenay waa Muuse. Muusena wuu tegey. Isaaq iyo Daarood waa is yaqaaneen. Sharaftii iyo cisigii ay reer Sheekh Isxaaq lahaa ayaa dib u soo celiseen. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo cirdigayaga iyo sharafkayagaba waan xoraysanaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah G iyo SSB. Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan saaka halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag iyo koonfurta gobolka Sanaag. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay nabadda aad ku baaqday. Waa waxaweeye waajib ku saaran, waana waajib madaxweynenimo inaad nabad ku baaqdo oo deegaanadaada nabad ugu baaqdo, dadkaaga iyo dalkaagaba. Waxaan halkan hambalyo si kal iyo laaba iyagana uga dirayaa hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan ciidanka madaniga ee G iyo SSB ayaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo intaa iyo ka badan baan idin rajaynayaa. Mudane madaxweyne, waajibkaagii waad gudatay, laakiin nabad lama ogola. Nabadda cid ogoli kuma jirto qolada huwanta ee aad nabadda ugu baaqayso. Huwan nabad way diiday, mudane madaxweyne. Marka waajibkaaga waad gudatay, waad ku mahadsan tahay. Annagu waajibkaygii baanu gudanaynaa, waajibkaygii nagu habboonaa ayaanu gudanaynaa. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo cirdigayaga iyo sharafkaygaba waan xoraysanaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah G iyo SSB waxay u tafaxaydayeen inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo haweenkooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ay difaacaan. Waan ku hambalyaynayaa libaaxyo, waan ku hambalyaynayaa libaaxyada qaranka, waan hambalyaynayaa cudud iyo lixaad, af iyo adin intaba waanu la garab taagannahay, ducaanu la garab taagannahay. Guulaystaanu leenahay, guulaysta ayaanu leenahay. Marka Ceeri Gaabo waxa weeyaan dhulkii dadka dhulkii lahaabaa, dhulkii dadkii lahaabaa jooga. Cidna loogama daba fadhiyo. Nabadda cidna laga bari maayo, adeer. Nabad haddii la diido, rasaas baa indhaha layskala dhacayaa. Haddii nabad la diido, rasaas baa indhaha layskala dhacayaa. Waana lays yaqaanay, horaa laysku yaqaanay, haddana waa laysbaranayaa. Muuse Biixi wuu tegey, Muuse Biixi wuu tegey. Cid alla cid laga hamranaya hadda iyo cid la odhanayo baata waxaan ku uri dadka ninkii isbaray ee dadka isu keenay waa Muuse. Muusena wuu tegey. Isaaq iyo Daarood waa is yaqaaneen. Huwaney, Isaaq waa dadkii ay istaqaaneen ee abidkoodba jiray, abidkoodba joogay, ee dhulkan aad degantihiin iyo dhulalka kale ee waxa weeyaan aad ku faanaysaanba dadkii xoraystay ee deganaa weeyaan dadkani. Marka dadkiibaa haddana jooga oo jira. Dad cusub baa dhashay. Waa maxay nolosha dhakhtar jabiska ah? Dad cusub baa dhashay. Waxa weeyaan haddii nabad la diido, nin waliba intii nabadu joogto laba nin leegay. Nabad haddii la diido, adeer, waa la isbaranayaa. Rasaas baa indhaha la yskala dhacayaa, hoobiyo hidooy baa la yskaga dhigayaa. Ma garatay? Nin waliba intuu ay nabadi joogto laba nin leegaya. Nabad waa la diiday, huwa nabad way diiday. Nabad baa maalin walba loo soo bandhigayaa, nabad baa lagala hadlayaa, war nabad qaataa laleeyahay, war jooga baa laleeyahay. Waa kuwa maalin walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabayo, waa kuwa jooga. Iyaguna waa dadkii yidhi waa la sifaynayaa Isaaq.
Waa la cirib tiraya halka ay ka gaadhay caadifada iyo cuqdiyad iyo cuqdada iyo jawiilnimada halkay ka gaadhay. Waa dadkaa weeyaan, waa dadkii 25-kii Agosto meydka ku kaajayey ee meydka ku boodboodayey ee dadka dhagaha goosanayay weeyaan. Ceebta Soomaali dadkii ugu xuma ee ugu inugumaysa dagaal inugumeedka ciyaarayay weeyaan, dadkaa weeyaan. Haddaba gartay soo maaha? Waa dadka doonaya inay dadka ay dowlad la dhistaan, ee dadka doonaya inay tanna tuumbada ku ritaan, Puntland tuumbada ku ritaan, Soomaaliya tuumbada ku ritaan, meelna aanay si nabada ugu noolaane, cid walba ay caadifad iyo qabyaalad iyo juhilnimo iyo waxa weeyaan xasad dhex dhigaan oo dadka weeyaan. Waa dadka dad muslina oo nool oo jira oo dhisan oo dhagaysan yidhi waa la cirib tiraya, waa la gogoynaya, waa dadkii yidhi weeyaan. Adeer, waxa weeyaan huwaney, huwaney, waxa weeyaan huwan waa huwan, yaa huwan waa huwan, huwan waa la haddaba haddaa la cirib tiraya huwan. Hadduu gurigoodi baa, hadda ayuu gurigoodi baa. Ceeri Gaaban sida aad uga baxdeen weeyaan. Yaanay Ceeri Gaabo lagu soo noqon. Nafar ka mida huwan Ceeri Gaaba iyo dib u soo gelin. Ceeri Gaabo saasay nabad ku tahay. Aqala layska soo inta la dhex galo, daaqadaha layska soo shiido oo daaqadaha dadka dhashiika lagaga soo dhaco oo layskaado dambe ma jiri doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dib ugu soo noqon mayso huwan Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo Muuse Ismaaciil baa xoraystay, reer Sheekh Isxaaq baa xoraystay, iyagaa iska lahaa, iyagaa dhistay, iyagaa waxaan ku dhiigoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo waxa weeyaan ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo adduunkoodii bay ku jiraa. Marka dib ugu soo noqon maysaan, sidaasay idinka tahay. Ceerigaabay ku biyo caba, soo seexo, nin laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Walle iyo bile iyo talle. Laascaanood waa taadeer, Laascaanood baa leedihiin. Ama dekad ka jeexa, ama dhulal ka samaysta, ama caasimad ka dhigta, ama waxa weeyaan jaamacada ka samaysta, ama tuulo haydin noqoto, ama qurun haydin noqoto, ama buuro ka jeexa, idinka idin taala. Laascaanood cid idinku imanaysa ma jirta. Laascaanood jooga walaal, walaal, hadda idima rabno, idima doonayna, meeshiina ku ekaada. Khayr Allah idin siiye, halkiina jooga. Hargeysa iyo Nairobi bay saa wadaadsan yihiin iyo meel dad. Bal meeshiina jooga oo cilmi barta oo diin barta oo waxa weeyaan dhaqaalo samaysta oo waxa weeyaan adduun samaysta oo halkaa jooga. 2025 baa la maraya, mase qori iyo dagaal iyo wuu cibaadaystay laguba ayaad adduunka la imanaysaana keenaysaa. Walaal, halkiinaa jooga, cidna dhulkooda ugu iman maysaan. Cidda dhulka ugu timaadaan dhulkiina waa laydinka sifaynaya. Wallaahi sida waxaan kuli bulaacadaha, sida bulaacadaha maaragtay ayaa dhulka laydinka safeynaya, hufinaya. Ceerigaaba gulya gobonimaan rajaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidankayga madaniga ee SSB iyo ciidanka G36 mar walba waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, guulaysta, gobonimo kuwaara, sharaf iyo cisi. Sharaftii iyo cisigii ay reer Sheekh Isxaaq lahaa ayaa dib u soo celiseen. Guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Adduunyada weligeed baa raggu jabi jira, guulaysan jira. 25-kii Agostoy guulaysteenoo oo waxa weeyaan dagaal reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ka jira dee iyo siyaasadii oo na dhex taagan ay ka dhex faa'iidaysteenoo waa kuwa. Bal guushay ma kullagaana ku joogaa bacbacbacbac, alla waan guulaysanayey. Guushii xamili maayaan. Adduunyada taariikhda adduunka waxa idinku jirta waa maalintaasaa guulaysateen. Maalintiina waa taa, ku fadhiyi maysaan oo ku joogi maysaan. Ilaahay jaahiina gube magaalada adduunka dhinac ka raaca, jaahiina alla gube dunida dhinac ka raaca, oo islaamka dhinac ka raaca, oo dadka islaamka dhinac ka raaca, oo dadka dhinac ka raaca, ama Puntland raaca, ama Soomaaliya raaca, ama adduunka balbuwaalkaas, ama dowlad samaysta. Waryaadhayan islaam iyo Ilaahay ummadda ha idinka qabto, wax kala garan mayna. Aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad ciidankayga qaranka, ciidankayga madaniga ee G36 iyo SSB baan salaamaya kaliya laab. Nafar ka mida huwan Ceerigaaba iyo dib u soo gelin. Ceerigaabo saasay nabad ku tahay. Aqala layska soo inta la dhex galo, daaqadaha layska soo shiido oo daaqadaha dadka dhashiika lagaga.